Ajandaha maanta aynu isugu nimidano ka hadlayno waa amniga caasimadda dowladda Puntland. Waa ogtihiin, caasimaddu waa muraayadda dhan ee dowladda Puntland, waa caasimaddii. Waxaan rabnaa inay noqoto awalba siday u ahayd, haddana ay tahay magaalo amniya. Shakaagadan dhacday dhadeel ay ka dhex dhacday, waana dhammaanaysaa, waana lagu jiraa. Isimadii, waxgaradkii, culimmadii, dowladdii baa gacanta ku haysa. Innaga xil halkan waxaan inaga saaran yahay inaynu caasimadda ilaalino. Waxaa jira dad fidnowalayaal ah oo dadka hadalkada fooranaya ama dhagaxtuur samaynaya ama waxyaabo kaleoo isku dayaya. Waxaana ku jira dad kale oo dhibaatada wax ka wada oo gacmo kale ah oo ujeeddooyin kale raba inay magaalada uga faa'idaystaan. Waxaan uga digaynaa dadka dhammaantood, cid alla ciddii lagu helo aflagaado ama hadal qadafa inay dadka ku tiraahdo ama shoobare iyo kacdoon iyo dhib isku dayda ama dadka ehelka ah dhagaxtuur iyo dhibaato inay u geysta isku dayda, waxaa lagu qabanayaa gacan adag, sharcigaana loo horkeenaya, ciqaab adag bayna mutaysanayaan. Annagu xukuumaddana amar baan ka haysannaa, isimadana amar baan ka haysannaa, nabadoonnada sidoo kale weeye. Dhammaan waxaan uga digaynaa dadka raba inay dhibaatada yar sameeyaan oo isku dayaan dhagaxtuur iyo in gacan bira lagu qabanayo. Ganacsada waxaan ugu baaqaynaa dhammaan intii tagtay inay soo noqdaan. Magaaladu waa nabadgelyo, ganacsigu waa furan yahay, ganacsigu waa socda. Waxaan waa wax dhammaanay oo laga heshiinaya, haddana gacanta ay ku hayaan ciddii ehelka u ahayd. Iyagana waxaan leenahay ku soo noqda intii tagtay magaaladiinna, dhibi ma jirin, waxba unbaa istusteen, wixiina waa dhammaadeen. Ilaahay idinkiisna wax walba waa hagaagsan yihiin. Iyagana intaasaan ugu baaqaynaa. Innaga shacab ahaan, dadka ku nool gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, qof walba xil baa ka saaran amniga. Qof walba oo inuu soo sheego qofkii shaqaaqadooda ama qofkii amni xumooda, sidii horeyba aad ula shaqayn jirteen laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka iyo degmadaba. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan xil iska saara, nala shaqeeya, dadka gaarsiiya.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli siddeedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.